Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, hadal dhammaantii waa la soo sheegay, wixii wacdi iyo wixii waanaa culummadu waa noo jeediyeen. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo maadaama waqtiguu kooban yahay, hambalyo ardada qur-aanka xifdisay ee 46da ah aan la wadaagayo. Runtii hambalyooyinku isku mid maaha, waxyaabaha loo xafladeeyana isku mid maaha. Xafladdan waxay ku tacalluqdaa wax lagu farxo, wixii ugu khayr badnaa adduunyadan oo kitaabka Ilaahay in la bartaa subxaanahu wa tacaala. Ardayga kitaabka Ilaahay ximbaarsan waa arday barakaysan, maxaa yeelay qur'aan barakaysan buu ximbaarsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid barakaysan. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kani waa kitaab aan soo dejinnay oo mid barakaysan ah. Wa hada dikrun mubaarakun anzalnaah. Kani wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waa dikri barakaysan oo aan soo dejinnay. Marka qur-aanku waa mid barakaysan, fadligiisana qof walba waa uu ka dharagsan yahay. Gabdhihii bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Macallimaadkii soo baray oo macadka hadda maanta xafladiisa aan joogno, macadka Maryama binti Cimraan oo macallin Deeqa ay aasaastay, jazaa Allahu khayran, ilaa haddana ayada ay maamusho una taagan tahay. Runtii waa machad aan rajaynaya marka koowaadba in lagu aasaasay Alla ka cabsi iyo ikhlaas in lagu aasaasay, waana sababta keenta mirihiisu inuu noqdo mid deg dega. Macadka xilliga la aasaasay ilaa hadda taqriiban waa 7 sano. Waxaa la marayaa maanta oo loo xafladaynayaa waa dufcadii shanaad oo xaafidaad ah likitaab illaahi casa wajal, oo qur-aankii ma aha way dhammeeyeen ee way xifdiyeen, weliba iyagoo mujawidaad ah, carabkoodu saxan yahay, kitaabka Ilaahayna itqaaniyeen subxaana wa tacaala. Waa arrin in badan aan laga helin madaaris badan oo lacago badan lagu qaado. Waalidkii hadlay xafladan bilowgeeda wuxuu sheegay gabar uu dhalay 9 dugsi inuu ka soo saaray. Dugsiyadaasi dabcan dugsiya lacag lagu qaatay ahaayeen, haddana qaabkii ilmihii wax loo barayay wuxuu noqon waayey qaab tayo leh. Markuu madrasadan keenay oo aan wax dhaqaala looga qaadanayn oona adduun looga rabin, gabadhiisi qur-aankii bay ku baratay. Taana marka waxayna tusinaysaa ay runtii darsi noogu tahay ikhlaaska midhaha uu leeyahay iyo hamarada uu leeyahay. Macadkan macallin Deeqa ee xaafaddan keentay, runtii haddii xaafadaha qaar la geyn lahaa, waa hora dhulna loo dhisi lahaa, dhulna loo gedi lahaa, dhismana loo dhisi lahaa. Ma aqaan reer Gubeed waxa ay dadka uga dambeeyaan oo ku kalifay 7 sano macahad tayadaasle inuu ku dhex yaallo, oo haddana mar walbo xaflad loo yimaado la leeyahay lacagaa taagan. Madrasada ama macadka laba boosaa loo gaday, cid waqaftay ma lahan. Booska horena waa la gaday, booska dambena waa la gaday, midkii dambaana deyn lagu leeyahay oo weli deyntiisu taagan tahay. Waxaa la sheegay macadku inay dhigtaan arday ka badan 1000 arday. 1000 qof waa cadad aada u fara badan. Iska daa dadka kale ee ka sarreeya ama dadka kunkaasi ehelada la ah ama qaraabada la ahee wax awoodi kara. Kunkaasi qof haddii la qadaro lasoo aruuriyo, ilaan dadka qaaraa wax maaragtay wax badan bixin kara, qaaraa wax yar bixin kara. Calaa qof $10 haddii la yidhaha $10,000 waay. $10na baabuuraac iyo waxyaabo faakihaysigay ku dhammaataa. Dumarka xaggoodana $10kaas ka badan waxay ku bixiyaan aroosyada iyo xafladaha laga qaybgalaya ku bixiyaan, iyo damaashaadka iyo dalxiisyada. Lacagahaasi faraha badan ee la bixinaya haddii la isku daro, wuxuu awoodaa in dhulka lacagta lagu leeyahay dhulka macadka la bixiyo. Waxaa kaloo la awoodi karaa in dhismo loo dhiso. Waxaa laga rabaa dadka xaafaddan degan oo macadka nasiibka u yeeshay in ay ku dadaalaan macadkoodu inuu helo dhismo iyo dhul intaba. Cid kale yaysan ka sugin, ha isxilqaamaan. Qaaraanka waa la bixiyaa qabaa'ilka, reer fulaan iyo reer fulaan lacagaa la aruuriyaa. Maxaa diidaya kitaabka Ilaahay in dhaqaalo badan inaan dhaqaalo ku bixino? Hooyooyinku biilkii wax ka mida ay u jaraan oo loogu talagalo machadkaasi inuu helo dhismo ku filan.
Oo gabdhaha wax lagu baro. Runtii waa macad aad iyo aad u tayo badan. Hadda ka hor xaflad macadkan loo dhigayay oo culummadii ka soo qayb gashay uu ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac xafidahullah, wuxuu xafladdaas ka sheegay macallimaddu, wuxuu yidhi hadday suuqa xoolaha noogu imaanayso afar boos iyo dhismahoodaba annagaa u diyaarinayna oon u hayna, laakiin macallimaddii xaafaddaani deegaan ku tahay. Runtii haddii kira deganaaleed waxaa laga yaabaa in la raro lahaa mar hore oo xaafado kale la geysan lahaa, laakiin maadaama ay deegaan tahay oo xaafaddii degan tahay uma sahlana inay guurto, xaafaddiina way ka faa'iidaysa la'dahay. Waxaa laydinka rabaa dumarka halkan fadhiya tiro kuma yara, hooyooyinku hoggaaminayaan, inaan xaflad damba la iskugu imaan ayadoo la leeyahay macadkii waxa loo qaaraamay iyo macadkiyaa weli deyn lagu leeyahay. Ceebay idinku tahay arrintaas. Rag iyo dumarba ha la iskaashado. Macadkan waa macad fii sabiilillaahi ah. Kitaabka Ilaahay bilaashaa laydinku baraa, lacag laydinkama qaado, qur'aankii baa laydinka saxay, carruurtii baa laydin xifdi siiyey. Juhdi fara badan bay macallimaddii gelisay. Waxay ahayd macallimaddii in la yidhaahdo adiga ku ekow inaad wax dhigto keliya, oo hooyooyinku intay is-abaabulaan ayagu u istaagaan in macadka loo helo dhismo weyn iyo dhulka wixii ka dhimanba in loo dhammaystiro, si ayaga iyo ubadkooda iyo kuwa ka dambeeyaba uga wada faa'iidaystaan. Arrintaasina waa weli mid taagan. Macadka dhismihiisa ha laga qayb qaato. Lacagta yarta ah ee dhowr iyo tobanka kun lagu sheegayna haddii la is aruursado, la qaaraanto, waa wax yaroo la gudi karo waay. Haddii dadku waa isku dardarsadaan, dhexda ha loo xirto ayadoon loo kala harin. Taasaan insha Allahu tacaala ku boorinayaa waalidiinta ilmahoodu ay ku intifaaceen oo ay wax ka barteen oo ay ka faa'iidaysteen macadka. Runtiina macallimadda khayr Allaha siiyo, ikhlaas iyo juhdi badan bay muujisay, dadaal badanay ku bixisay, ayadoo hooyo ah, guri iyo reer leh. Waa dareemi kartiin duruufta ku xeeran inay inta u istaagto inay gabdha waxbarto oo xaafidaad soo saarto. Waa wax rag badan ay ku fashilmeen ay soo saari kari waayeen wey. Dhanka kale, marar badan waxaa la yidhaahdaa macallimiin ayaa qalad galay iyo macallinaa gabar sidaan yeelay. Arrintaasna in laga gudbaa la rabaaoo gabdhaha dee macallimaad oo mujawidaada soo baxay ayagaaba gabdhihii ku filan. Taasna waa bishaaro kale in hadda kadibba aan loo baahan inuu gabar macallin wax u dhigo nin ah, ay gabdhaha macallimaadka ay ku filnaadaan gabdhaha xaafaddan. Inta macallimaddu soo saarayso iyo inta macaahidda kale ka soo baxaysa ka badan. Marka insha Allahu tacaala macadkan ha ka baxo martinimada insha Allahu tacaala, waalidiintana ha u istaagaan. Dadka xaafaddan degan gaar ahaan waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah sidii macadkan dhismihiisa loogu oloolayn lahaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed.